Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa barteena YouTube. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya. Mucaaradka Soomaaliya oo ishubeeyey, ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan mucaaradka ayaa gaaf wareegaya guryaha mucaaradku ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, xilli dowladda Soomaaliya qashqashaad ay ku samaysay qaar ka mid ah mucaaradka Soomaaliya oo ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Mucaaradka ilaaladooda oo keebka ku haya qoryaha, iyaga oo sheegay inay isdifaacayaan kulamo xasaasiya oo hadda ka soconaya guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Inta badanna mucaaradka ee halka ku sugan waxay kaga arrinsanayaan xaaladda dalka, iyadoo la sheegaya goordhow inay soo saarayaan war-saxaafadeedkii ugu adkaa oo ay doonayaan in dowladda Soomaaliya ay kaga codsan, in dowladda Soomaaliya ay kaga hadlayaan xaaladihii ugu dambeeyey ee dowladda Soomaaliya ay kula kacday qaar ka mid ah mucaaradka Soomaaliya kadib markii wadooyinka ay ka hor istaagtay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu ka muquurtay oo iska fogeeyey in mucaaradka guryahooda lagu qashqashaado, iyaga oo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu iska jeediyey oo uu ku jeediyey wasiirka amniga iyo qaar kamid a laamaha amniga, kadib markii gurigiisa ugu tegey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Cabdi Barre oo isticmaalay khidado cusub, iyo weliba sidoo kale Axmedoobe iyo Siciid Deni oo guud ahaanba iska fogeeyey in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ka soo golay ridda xilli uu mucaaradka qaar kamid a guryahooda uu ku booqanayay Sheekh Axmed. Waxyaalahay ka wada hadleen ayaan warbixintanan ku dul istaagi doonaa. Sidoo kale qodobadaan idinhayna waxaa ka mid noqon doonaa mucaaradku waxa ay taagan yihiin inaysan weli food gelin doonin xarunta madaxtooyada Soomaaliya oo lagu wado shirka mucaaradku inuu ka dhaco, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna uu sheegay inuusan xaalana tegi doonin oo looga arrimin doonin xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Meesha Soomaaliya siyaasadeeda iyo madaxtinimada laga jangoyana ay tahay madaxtooyada Soomaaliya, shirkuna halkaa uu ka qabsoomi doono. Shirar saacadihii ugu dambeeyey dhex maray madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo qaar ka mid ah xisbiga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda ayaan warbixintanan ku dul istaagi doonaa. Sidoo kale qodobadaan idinhayna waxaa ka mid noqon doona mucaaradku waxay leeyihiin haddii shirkan uu fashilmo oo lagu kala tago, ay waxay sheegayaan inay doonayaan inay dhisaan dowlad ka garab dhisan dowladda Soomaaliya, iyada oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee hadda muddaxileedka gabagabada u yahayna uu doonayo in muddo kororta uu sameeyo. Aadan Madoobe waxa uu maalmaha ugu soo aadan doonaya in baarlamaanka Soomaaliya uu meel mariyo dhammaystirka dastuurka xilli shir loo fadhiyo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Aadan Madoobe oo dubihiisii wata ama buriskiisii waxa uu sheegayaa in uu baarlamaanka Soomaaliya ansixin doono dhammaystirka dastuurka, iyada oo toddobaadka soo socdana baarlamaanka Soomaaliya la horgeyn doono dhammaystirka dastuurka. Xaaladii ugu dambeysay ee baarlamaanka iyo xildhibaanada mucaaradka oo sheegay in guddoomiye Aadan Madoobe haddii uu joojin waayo fadqalalada iyo weliba sidoo kale dhammaystirka dastuurka uu sheegayo in xilka ay ka qaadi doonaan, iyo xildhibaanadan oo ku shiraya magaalada Muqdisho, mucaaradkana guryahooda ugu tagaya sidii kooramka ay u buuxsami lahaayeen oo ay doonayaan in ay Aadan Madoobe xil ka qaadaan. Ugu dambeeyey beesha caalamka oo saacadihii ugu dambeeyey wada dhexdhexaadin ay faahfaasanaya warbixintanan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan like bartan iyo toban subscribe saar, ka mid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadanan sida joogtada halkan ugala socdo. Aynu ku bilaabane mucaaradka Soomaaliya way ishubaynayaan, guryahoodana waxay geeyeen ciidan iyo hubkii ugu tira badnaa xilli dowladda Soomaaliya ay qashqashaad bilowday. Wararkii ugu dambeeyay aan ku helno guryaha mucaaradka waxay sheegayaan in mucaaradku ay heleen hub iyo ciidan aad u tiro badan, iyadoo guryaha ay ka degan yihiin mucaaradka la geeyey hubkii ugu badnaa. Haddii aynu ka bilowno guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble iyo siyaasiyiin kale oo kamid yahay Xasan Cali Khayre, waxaa guryahooda la geeyey hub aad u tiro badan iyo ciidan tirabeela. Waxaana la arkayay ciidamadan oo gaaforeeya guryaha ay ka degan yihiin, iyagoo fuulay guryaha ay ka degan yihiin guryo u dhow. Waxaana la arkayay ciidamadaasi oo keebka ku haya qoryaha si ay iskaga difaacaan weerarka soo ka yimaada dowladda Soomaaliya. Ciidamadan uu hogaamiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ama ilaalada gaarka u ah waxaa la arkayay iyaga oo guriga uu ka degan yahay sooba dhaafay oo meelo ka sugaya halkaasi roondaynaya. Waxaana ciidamadan la arkayay iyaga oo halkaasi gaafureegaya, iyagoo saraakiisha ciidamada Sheekh Shariif Sheekh Axmed ilaalada gaarka u ah ay sheegeen inay ka warhayaan dhaqdhaqaaqa dowladda Soomaaliya ka wado iyo saacadihii ugu dambeeyey xanibaadda ay ku samaysay. Ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Xuseen Roble waxaa la arkayay ciidamo badan oo guryahooda ku sugan. Cali Khayre iyo weliba Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, in ay guryahooda agtooda ka wadaan dhaqdhaqaaq xoogan, halkaana ammaanka ay ka sugayaan. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay ku sugan yihiin afaafka hore ee mucaaradka guryahooda. Waxaa la arkayay halkaas ka wada howlgal, halkaana sidoo kale baabuurta waaweyn ee beebayaasha iyo baabuurta kale gaashaaban ku jiray, iyadoo la sheegayo inay dhaqaaq ay xadidayaan. Habeenkii xalay ahaa magaalada Muqdisho waxaa ka jiray taagtaag weyn, iyadoo oo magaalada caasimadda ee Muqdisho guud ahaanba wadooyinka soo gala ee xayndaabka Xalane iyo airportka magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo guryaha mucaaradka ciidamo badan halka ay gaafureegeen. Intaasi marka ay dhacday ayaa waxaa la sheegayaa in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo guud ahaanba ka maquurtay ciidamada.
Dowladda Soomaaliya khalkhalka ay ku sameeyeen madaxweynaha hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Xuseen Roble oo wadooyinka ay ka celiyeen kala Xalane xilli ay doonayeen inay u tagaan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo shir ay la qaataan. Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu si degdega u gaaray guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Xuseen Roble, halkaasoo uu kula kulmay shirar kala duwan oo la yeeshay, waxayna ka wada hadleen xaaladda dalka, iyaga oo ra-iisul wasaaruhu uu sheegay in uu ka raali gelinayo qashaada lagu sameeyey labadaasi mas-uul, xilli habeen iyo weliba maalinna ay geli karaan Xalane, airportka ay geli karaan, isagoo sheegay in arrintaasi aysan mar dambe dhici doonin. Waxa uuna kaga muquurtay arrinkaasi laamaha amniga oo uu xukumo wasiirka amniga dowladda Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo taliyaal ka tirsan hay'adaha amniga dowladda ayaa ka raaligeliyey mas-uuliyiintaasi. Waxa uuna sheegay in habeen iyo maalin ay socon karaan, xorna ay u yihiin, ay la kulmi karaan siyaasiyiinta ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Caasimadda ee Muqdisho hadda waxaa shir uga soconaya guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo shirkaasi guddoominaya gurigiisana shir ka dhacayo, waxaa la sheegayaa in hadda ay kaga wada hadlayaan xaaladda dalka, iyadoo la sheegaya inay ka arrinsanayaan shirka magaalada caasimadda ee Muqdisho lagu wadana ka dhaco. Waxaana la sheegayaa in mucaaradku weli ay ku adkaysanayaan shirka inuu xilligiisa qabsoomo, meeshii hore lagu ballamay ee Xalanana uu ka dhaco. Puntland iyo Jubbaland dhankooda iyagu waxay taagan yihiinba inaysan marnaba yeeli doonin inay foodgeliyaan xarunta madaxtooyada Soomaaliya oo uu ku sugan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo sheegay in halkaasi aysan marnaba tegi doonin oo shirku ka dhaco Xalane, siday warku sheegayaan. Ilo xoogaha loon helay waxay noo xaqiijinayaan in madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay si gaara ugu sheegeen xubnaha hogaaminaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Xuseen Rable inaysan foodgelin doonin xarunta madaxtooyada oo halkaasi aysan marnaba tegi doonin. Si ay sheegayaan, shirkan iyagu ay yimaadeen inuu ka dhaco xarunta xayndaabka Xalane oo hadda ay ku sugan yihiin, si ay warku sheegeen. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, marka mucaaradku inta ay istaageen waxa uu sheegay inuusan marnaba yeeli doonin inuu tago Xalane oo xilligii laga gudbay Xalane lagu shiri jiray, shirkana loo baahan yahay inuu ka dhaco xarunta madaxtooyada Soomaaliya, isaguna weli uu madaxweynaha Soomaaliya yahay, loona baahan yahay in halkaasi laiskugu yimaado, shirkan isaga uu guddoomiyo, sida ay wararku sheegayaan. Labada dhinac waxay kala taagan yihiin darafyo waaweyn. Intaasi kabacdina beesha caalamka oo markii horeba ku cadaadisay in shir uu dhaco, madaxweynaha Puntland iyo Jubbaland ay yimaadaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, ayaa la sheegayaa in ay wado saacadihii ugu dambeeyay kulamo kala duwan. Waxaana ay beesha caalamku doonaysaa in meel dhexdhexaada laiskugu yimaado oo aan ahayn Xalane iyo madaxtooyada, gaar ahaan meel gaara oo garoonka diyaaradaha ka agdhow, sida wararku sheegayaan, xubnuhuna halkaas ay ku shiraan ama hoteeladaasi, sida wararku sheegayaan. Waxaana beesha caalamku ay doonaysaa in shirkaas uusan fashilmin oo labada dhinac ay hor istaagaan. Dadka qaar ee siyaasadda falaqaya waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in shirkaas uu fashilmo si muddo kordhin uu helo, oo uu doonayo in baarlamaanka loo malmariyo muddo dhowr sanaana loogu dhufto oo baarlamaanka Soomaaliya guud ahaan hay-adaha dowladda loo kordhiyo, siday wararku sheegayaan. Aadan Madoobe waxa uu wadaa weli shirarkiisii uu la lahaa baarlamaanka, isagoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna u xilsaaray arrinta dastuurka Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo wata dubihiisii ama buruskiisii oo uu ku dhihi jiray waa ansax, waxa uu hadda wataa dubahaasi, isaga oo sheegay in loo baahan yahay in si degdega loo ansixiyo dastuurka Soomaaliya qodobada afraad, shanaad iyo ilaa sagaalaad, si ay wararku sheegeen. Waxaana sheegaya in toddobaadkan inagu soo aadan in baarlamaanka Soomaaliya ay gacanta u taagi doonaan in la ansixinayo dastuurkaasi oo qalinka lagu dugayo, xilli madaxweyne Xasan Maxamuud doonaya in mucaaradka la kulmana. Waxaana mucaaradka oo isha ku haya arrinkaas ay sheegeen in Aadan Madoobe Xashiikha u dirsaday arrinkaasna uu wada fadqaale, iyadoo intaas kabacdina xildhibaanada mucaaradka ee Aadan Madoobe mucaaradka uu kulamada ku madnuucay oo ay u horeeyaan Daahir Amiin Joosow, xildhibaan Xidig, xildhibaan Xasan Yare iyo xildhibaan Sanyare, iyo waxay wadaan shiro kala duwan oo ay sheegayaan in ay doonayaan in Aadan Madoobe xilka ay kaga xayuubiyaan oosan gudoomiye baarlamaan usii ahaan doonin. Hoteelada magaalada Muqdisho ayaa ku sharciyeen guryaha mucaaradka, waxayna sheegeen in kulamadii lagaga madnuucay baarlamaanka Soomaaliya ay tahay mid sharci darro ah oo ay doonayaan in Aadan Madoobe guud ahaanba ay ka xayuubiyaan xukunka haddii uu fadqalada ka din waayo baarlamaanka Soomaaliya. Xaaladdu way sii cakarmaysaa, dhinacyadan waxay kala taagan yihiin darafyo kala duwan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo mucaaradku waxay doonayaan in shirka uusan fashilmin oo meel fiican oo laiskugu yimaado Xalano uu ka dhaco, halka madaxweyne Xasan Maxamed uu doonayo in shirkaas uu ka dhaco xarunta madaxtooyada oo dalka lagu arrimiyo, iyadoo dhinacyadu kala tagay in darafyo kala duwan. Beesha caalamkuna waxay wada dhexdhexaadin. Inta ayaan kusoo afmarinaa warbixinteenii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Si aad noo daawanaysaan iyo saad ula socotaan warbixinadeennana, aad ayaa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.